Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ahay, maanta fideogeena waxaan idiin soo xulay xawaajiyada ugu wacan oo cunto kasta lagu darsado. Haddaba asxaabey, ugu horeyntii videoga like dhahaya, siina share gareeya. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe dhe. Walaalahayga, xawaajiga koobaad waa 7 xawaajiyo la isku dardaray, cunto kastaa ku darsan kartaa. Xabada koobaad waxaa loo yaqaanaa waraqata loora ayaa loo yaqaan magaceeda Ingiriisa, wakaa korkaaga soo baxaya. Aada ayay u wanaagsantahay, weliba maraqa hilibka chickenka ayaa lagu darsadaa, fawaa-id badanna way leedahay. Kanna waxaa loo yaqaanaa, walaalahayga, ziril wardi ayaa la dhahaa magaciisa Ingiriisa, waa halkaasaan kuugu qoray. Wuu udgoon yahay, xawaajiga macaanuu ka dhigaa. Walaashayda, xawaajiyada inta aa haysatid isku shiida, kuwa aadan haysana ka kaaftoon. Haddaba walaalahayga, kii saddexaadna waxaa loo yaqaanaa kabaabi siini ayaa la dhahaa magaciisa Ingiriisa, waa kaasa aada ugu fiican yahay xawaajiyada. Meesha cataarka ayaa kasoo gadanaya ninka xawaajiyaalka gada. Haddii aadan haysan waa ka kaaftoomay, walaasheyda. Filfisha ayuu wax yar ka buurbuuran yahay. Kan afraadna waxaa waaye waa dhagayare. Dhagayaraha iska ilaaliya, wadnaha ku istaagaya wax badan hadaa ka isticmaashid. Hooyada uur kale lama siin karo. 1 garaam camal aa ku darsanee isticmaal, laakiin wax yar ka isticmaal. Kanna waa heel. Heelka xataa ma ku badinaysid, laakiin heelku waxyeelo male, laakiin dhagayaraha waa acshaab aada u culus hadaa iska badisid. Kanna waxaa waaye waa qorfe. Qorfaha weliba isagoo shiidan soo gada si uusa mashiinka markaa shiidaysi kaaga haleyn, walaalahayga. Xawaajiga kale aan ku darsanayno oo muxuu yahay, asxaabta qaaliga ahay? Halkaana waxaan ku haystaa waxaa loo yaqaano filfil. Filfishu aada iyo aad ayay waxay ugu wanaagsan tahay hilibka, chickenka, wax walba, maraqa, laakiin waa inaa ku yareysaan, waayo dadka badidiisa gaas ayay qabaan, laakiin filfishu waa aaday muhiim u tahay. Kana toddobaad waxaa waaye waa sanjabiil shiidan. Haddaba saasaan ku haysanaa 7 xawaaji, walaalahayga. Sanjabiisha mideeda aan shiidnayn way adag tahay, laakiin iyadoo shiidan soo gado, waa isku walaaqaysaa, walaalahayga, waa shiidey. Marka waxaa ku shiidaya ama kaabaa ku shiidaysaa ama waxaa ku shiidaysaa bahashan yar ee wax xawaajiyada lagu shiito baan ka wadaa. Ani ma shiidaye, laakiin adiga waa isku qasaysaa, kadibna waa shiidey. Haddaba walaalahayga, xawaajiga labaad, videoga like dhahaya, asxaabta qaaliga ahay. Toddobada xawaaji waa kuwaas, aaday muhiim u yihiin, cunto kastaa ku darsanaysaa. Haddaba xawaajiga noogu xiga waxaa waaye, walaalahayga, bariidka loogu talagalay. Kan waxaa waaye xawaaji dhudhuub, xawaajiga bariidka. Xawaajiga kaleetana waxaa waaye waa filfil, saan kuu sheegayba, filfishu cunto kastaa lagu darsadaa, walaalahayga. Midka labaadna maxaa waa, saddexaadna maxaa waaye? Waa qorfo. Saa ogtihiinba bariidka qorfaa lagu daraa. Kan kaleetana waa dhagayare. Dhagayare bariidka waa lagu daraa, laakiin kuma badinaysid, wax yaraa ku darsanee, walaalahayga. Kana waa heel. Sidaasa waxaan ku haystaa shan nooc. Kana waa warqadii aan hadda soo isticmaalnay oo waraqati loora, wax kastaa lagu darsadaa. Bariidka iyadoo noolnool baa ku dhex riday, hadhowna waa ka saaray markuu bislaado. Runtii ani kuwaan ma shiidayo, walaalahayga, iyagoo saana isku qasaa, dhalaan ku shubtaa, markaan bariidka kasanayaan ku darsadaa. Laakiin adiga adaa dooqa iskale, waad shiidi kartaa oo inta iyaga dhan isku walaaqdid aad shiidan kartaa oo waxaa ku shubanaya dhalo. Haddii kalena ayagoo saana dhalo ku shubo, aadan degdegsanayn markaad isticmaalaysid. Walaalahayga, ani wax walba idiin soo diyaariyay, idinkana like-ta idinka baahan yahay. Okay, xawaajigan waa muhiim, wuxuu important u yahay waxyaabaha la shiilayo, chickenka weliba loogu talagalay. Kan waa basal, waa toon budraa baan ka wadaa, toon oo shiidan oo qalalan. Asxaabi, toonta meesheeda horeeta lama tuuro, waa la qalajiyaa, kadib waa la shiidaa, waxaa lagu darsadaa chickenka iyo kalluunka iyo waxyaabaha la shiilayo oo dhan. Inta dambaa isticmaalay, inta horena waa qalajinaysaa, waa shiidanay. Kana waxaa waaye, walaalahayga, waa basal bolbra, basal powder oo la shiiday waaye. Cataar haddii kuu dhow yahay waa kasoo gadanay, haddii kaleeto waxaan sameyneynaa dadka waxba ma tuuraan, anagana hadda laga bilaabo waxyaana iska tuurin. Basasha intii dambe markaa isticmaasha, intaa hore waa qalajinay, balakoonkaa dhigane ama meel baa dhigane. Markii qalashana waa shiiday, mashiinkan oo kale ama midka kaabada loogu talagalay ayaa ku shiidaysa, kadibna chickenkaaga ku darsanay iyo wax walbaba. Kana waxaa waaye waa sanjabiil shiidan, waayo sanjabiisha iyadoo adag hadaa soo gadid mashiinka inay kaa haleysaa laga yaabaa. Waxyaabaha hilibka chickenka aan xawaajigan ku fiican yahay, laakiin hilibkana waa lagu dari karaa hadaa shiilis. Kana waxaa weye xawaaji dhuudhuub, xawaajiga bariidka, walaalahayga.
Kana waxaa waaye waa qorfe. Qorfahana isagoo shiidan baa soo gadanaysaa. Kana waa filfil, saan kuu sheegayba, filfisha cunto kastaa lagu darsadaa, walaalahayga. Waa intaasaa loogu talagalay, iyo warqadan caleentan wax kastaa lagu darsadaa, saan idiin sheegayba. Runtii aaday u wanaagsan tahay. Intaana loogu talagalay chickenka aad shiilaysid ama foornada gelinaysid. Haddaba xawaajiga muhiimka oo aadka u heerka sareeya isaguna oo afraad waxaa weeye waa midka loogu talagalay hilibka. Ee videoga like, share, subscribe, walaalahayga. Kan waxaa waaye hilibka ku darsanay, waxaa waaye kan waa qorfo shiidan. Qorfahan ama asagoo saana isticmaale ama asagoo shiidan. Kana waxaa waaye, walaalahayga, waxaa loo yaqaan sactar. Sactarku aada u udgoon yahay, waa waxyaabaha barfuunada laga sameeyo ayuu kamid yahay. Wax yar baa ka isticmaalay, laakiin hilibka cajab uu ka dhigaa. Markii aad shiilaysid ama foornada gelinaysid, in yaraa soo qaadanaysaa, saasaa ugu korka ugaga dareysaa. Kana waxaa waaye xawaajiga hilibka oo xawaaji buurbuur, qof kastaa garanaya, walaalahayga. Kana waxaa waaye waa filfil, sactar, xawaajiga bariidka iyo waxaa loo yaqaano qorfe. Halkaana waa warqadii looro amase bay leafka aan magaceeda soo qornay ayaan ku dareynaa. Ayadana waa aaday ugu fiicantahay hilibka, waxa ugu wanaagsan waaye. Weliba maraqa markaa sameysanaysid, subxaan Allah, ayada iyo filfil iyo milix iyo xawaajiya ku daray maraq. Kana waxaa waaye jows, jowska oo lagu darsado xalwada. In yar aa ku xoqeysaa bahashaas, wax badan laguma isticmaalo. Waxaa kaloo ayagana muhiimka oo hilib hadaa aa markaa sameynaysid inaa haysatid ay muhiim tahay waxaa waaye, asxaabta qaaliga ahay, waxaa loo yaqaano rosemary-ga. Rosemary ana isagoo shiidana ani hadda haystaa oo aada u udgoon yahay, waxyaaba badanaa loo isticmaalaa, asxaabay. Rosemary-ga waka isagoo fresh ah, halkaa magaciisa ingiriisina waa kugu qoran yahay. Rosemary waa rosemary, isagoo qalalana saas uu egyahay. Cataarka kasoo gadanaya. Timaha wuu u fiican yahay, wuu dheereeyaa, fawaa-id badan uu leeyahay. Fawaa-idkiisa descriptionkan kuu dhigayaa. Xawaajigan intaan ayaa waxaa loo isticmaalaa, asxaabi, hilibka, ama shiil ama kari ama foorno geli, si kastaba ha ahaadee. Ani xawaajiyadii oo dhan oo ugu muhiimsana waan kuusoo xulay. Adigana like-ta, subscribe-ka channelka ha kala bakhayrinina, sii share gareeya si walaalo kale ugu baahan ay uga faa-iideystaan, walaalaheyga. Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.